Marka dadka iska laynaya iyo ummaddan islaynaysaah ma aakhiraysan rumaysnayn? Ma aakhiraanaan rumaysnayn? Aakhiro miyaanaan rumaysnayn? War qof oona qof islaama dhiiggii hala tegin. Inta aad muslim tahay asaadan dhiig islaam gelin, wallaahi rajo badan baanu leenahay, baad leedahay, rajo badan baad leedahay in lagu cafiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sii daayo. Alla subxaana wa tacaala waa cafuwun xaliim, waa dul badan yahay, waa cafis badan yahay. Waxyaalaha kaloo dhani inaad ku kadsoontid lama rabo. Tiraa Ilaahay baa de waa ghafuur raxiim, waa inaad isilaalisaa dee waa shadiidulciqaab. Waa labadaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku mar buuye fariintaa soo dira. Nabiga calayhi salatu salaam baa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi: nabbi cibaadii, nabbi cibaadii, u sheeg addoommahayga, u sheeg annii ana alghafuuru raxiim, inaan ahay midka naxariista badan oo dembidhaafka badan, wa anna cadaabii huwa alcadaab alaliim. Waa isku xiga, isku meel baa Alla subxana wa tacala ku sheegay fi suurati Alxijr: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa anna cadaabii huwa alcadaab alaliim. Marka waxaa la rabaa inaad u socotid, inaad xaggii xaggaba isu dheelitirtid baa la rabaa. Markii dambe kaa dhacana, wa anna cadaabii huwa alcadaab alaliim inay hortaada taallo. Markii aad khayr samaynaysidna inaad sii dadaashid baa la rabaa. Alxaasil waxa weeye dhiigga ugu horreeya, dhiiggaan iska qubanaya oo dadka laynaya, miyaysa aakhiro rumaysnayn? Inteennaan kalena war waxaad ogaataa qofkii qof dilaahi Ilaahay agtii xugun buu ka leeyahay, Ilaahay agtii xugun buu ka leeyahay. Xukunkaa waa inuu helaa horta, sidiisaba waa inuu helaa, ciddii doonta ha dhash. Ilaahay subxana wa tacala xuduud buu soo dejiyey, cidday doonta waa inuu ku fushaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii gabadha maqsuumiyadda loo yimid oo la yidhi gabarh maqsuumiyada, maqsuumna waa reerkii Quraysh ba hoggaamin jiray, baa waxadayo gacanta inay odayaashii Quraysheed way ku adkaatay in gacanta laga gooyo oo ay ergada soo direen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka carooda, eraygiisa caanka ahaa buuna yidhi oo ahaa: low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Faadumada ina Muxameda wallaahi hadday waxda gacantaan goynayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cid kale iska daayo, bimacnaa hadday wax dishana waa dilayaa. Yani waa tusaale, waa xuduudu ma leh. Walmuslimuuna walmu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Mar hadduu sidaa yahay xukunkaasuu leeyahy, asagu naftiisa u turo. Dembi hadduu galay oo qof dilay, in lagu dilaa laguu qaataa adiga kolley waad dhimanaysaa, laakiin waad dhiman doontaa, qof noolaanaya male. Laakiin haddaa qof dishay in lagu dilaa kuu fiican, imow ha lagu dilay, wallahi iyadaa kuu fiican. Haddaa qof dishay inaad dhimatid baa kuu fiican, waxbay kaa kala fududaynaysa. Marna kii waa kaa horreeya, ilaa asaga kuma dilin, adaa dilay, laakiin waxbay kaa kala fududaynaysa, waxbay kaa kala fududaynaysa. Waxaa soo haray qofkii qof dila, ninka qofka xigtada u ah war isku difaacin. Qof qof dilay ha u noqonin dooda, ha u noqon, xadna ha ka hor istaagin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisana ha hor istaagin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Khaa'in dembiile ha u doodin. Alla wuxuu leeyahay: walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Wuxuu leeyahay alle: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama am man yakunu calayhim wakiila. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, si caamaa loo hadla, waa idinkan baa leeyahay, idinku jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, intaa nooshiin baad difaacaysaan soo maa? Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama am man yakunu calayhim wakiila. Qiyaamo marka la tago yaa difaaci doona? U diyaariya, rag aan u diyaarino, odayaal aan u diyaarino, nabadoon aan u diyaarino, salaadiin aan u diyaarino, isma aan u diyaarino, siyaasiyiin aan u diyaarino. Bil Ilaahay agti daalin difaaca. Qofka odhan doona anaa difaaci doona, wallahi hooyadaabaa ka cararaysa oo aabbahabaa ka cararaysa Oo kaa dhashaa ka cararaysa, asagii baa kaa cararay. Ereygan isaga ah dad gaara kuma socdo, qabiil gaarana kuma socdo. Waxaan ka hadlayaa odayaasha qabaa'ilkao dhan si caam ee kulligood dembiilayaasha hoosta ku wada haysta, ee wada og meesha ay jiraan, ee dowladay aysan waxba ka qaban karin oo aysan cid kale waxba ka qaban karinin bay u dhex taallaa, bay u taallaa. Soo waday, waad ogtihiina, kulli qabaa'il kastaa soo xidhxidhaan dembiilayaashooda. Dadka dhiigga daajay ee dadka dilay ha keenaan, soo wada dhiibaan. Haddii kale ha ogaadaan, ha ogaadaan inay yihiin kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala la diriiray. Haddaanu Ilaahay la dirirnana, dee Ilahay iskama dhicin karno, iskama dhicin karno. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii xuduuddiisa iyo arrimihiisa iyo xarbi buu u cilaamiyey. Waxaa la rabaa markaa waxaa weeye dadkan amniga iyo dhibaataynaya waxaa loo baahan yahay dhammaanteen, weliba odayaasha qabaa'ilku iyaga weeye. Waxaa maantay dowladna aysan wax ka qaban karin, dadka aysan wax ka qaban karin. Daalin gadaal marsanay ha marsan, soo dhib isaga horta. Ninka wax dilay waa in kullina waa la ogyahay. Ma jiraan qof aan la ogeyn, ma jiro. Meeshu ku nool yahaa la ogyahay, meeshu seexdaad ogtihiin, cidda haysaad ogtihiin, gurigu joogaad ogtihiin. Soo qabta dee, soo qabta. Kuwa Gaalkacyo wax ku laayay hore iyo gadaalba waa in la qaqabtaa, waana in la dhiibaa. Kuwa Galdogob wax ku leynayay, kuwa Bursaalax ku leynay, kuwa waddankii oo dhan waa maxaa waa mulaqam qori qori. Ayaana Bursaalax asbuuc ka hor baan tegey, dadkii o dhan qori baa saa loo wada haysta. Dukaamadii waa la ganacsan lay. Magaalada iyaduna sidoo kale wey. Wiil qayilayo oo khamri cabayo, qaad cabayo, aan tukanayno, taariku salaad oo inuu muslim yahay inuu gaal yahay calaamad su'aal dusha ka saaran tahay, miyaa dukaamada inaga xiray oo masaajidda inaga xiray oo waxa hoteelada inaga xiray oo culimmada inaga cayrinay oo caamada inaga cayrinay oo dadkii ugu waaweyna qaxinay? See wax yihiin? See u ogolaan karnaa? See u ogolaan karnaa? See dadku see u ogolaan karnaa? Horta dowladda waxaa laga rabaa haddayse dowlad ahayn inay sheegto dowlad manihiin ay yidhahdaan. Haddii kale soo maaha, qofka qof dilay qabiil waxba ha ka weydiinina. Qofkan qof buu dilay soo maaha, dee see qabiil orda soo wada hadla orda ninkiisu adigu ma haysid. Maxaa wada hadalku u baahan yahay? Muxuu yahay? Sharciga Ilaahay ka fula adigu mari waxuu muto. Haddii la cafiyo u yeer dadkii lahaa, ma cafiyeysaan? Mag baa ka qaadanaysaan idin kaga doonnaa dadkii lahaa? Miyaad dilaysaan? Hooyo dhahaya dila. Qof buu dilo qofkaana soo ma shirto shirto. Day amniga day qof inta ku xanaaq ama laba qof oo meel isku qabtay ama wax la midihi habe loo dabciyey, laakiin qofka amniga khalkhalka gelinaya ee qof aan waxba ka kasbano, magaciisa uusan aqoon, wuxuu yahay uusan garanaynin, soo haybsaday oo la yidhi ninkaasaa ree hebele waddada u gal ku dilaya, ama ummad meel iska fadhida baas marinaya ama gaari ku rushaynaya, kaasi dowladdiiba ku idinku dowlad ahaantiinnibu iyo waxba kama jiraan, idinku idin maagan maaha keliya qabiil keliya maaha, meeshaan waxba kama jiraan buu yahay. Wuxuu sheegtay wuxuusan ahayn kibir weeye. Kaasoo kale inaad idinku wax ka qabataan ereygaasi erey waxa weeye loo baahan yahay inaad ogaataan. Ayaa hore waxa kale la yidhaahdo dadka waxaan la garanaynin baa laynaya, waa ogeydeen soo maha? Waxaa lagu hayay waxbaa la dilayo, waxbaa la dilayo oo ummaddii dhammeeyey. Waagii dambe waa laga qabta. War ka day dilku horta, dilku ma magacyuu kale leeyahay? Aniga qofka i dilaya ama qabiil ha ii dilo ama urur ha ii dilo ama siyaasad ha ii dilay, horta kii i dilaahay dilku soo dil un maa. Maxay ku kala duwan yihiin kuwaan la leeyahay waa Al-Shabaab iyo maxay ku kala duwan yihiin kuwa qabaa'ilka wax u laynay? Farqigu soo wax dili mayaa? Qof wax dilaya muxuu bi'iyey? Shabaabku muxuu bi'iyey? Waxbuu dilayaa soo ma? Dee kan qabiilkana waxbuu dilayaaye. Dilkiiya dilku macnahay kale leeyihiin bal dadka bara ha loo sheego. Odayaasha difaacayahay kuwa maxaa u difaaci weydeen? Kuwa kalena ku shabaniyada loo haysa maxaa u difaaci weydeen? Ilaa iyagu waxbay dilayne, isku reerna waa ahaydeene, odayaalna waa u ahaydeene. Kan iyo kan waa dil iyo dil, laba daalin wey. Maaha keliya caatifad, maaha hadalkaygu, yacni xamaasadna maaha. Waxaa weeye arrin xaqiiqa ah oo aad loo baahan yahay in wax laga qabto weeye, in wax laga qabto weeye. Haddii kale qof aan waxba kulahayn, Ilaahay amarkii dadka dhimanaya hadda waa dadkan waxba kulahayn. Kii wax dilayo hubka sitayna maaha, kii gartiisu u imaanayso oo gogasha tegayana maaha. Nin halkaa iska fadhiyo, iska dharcado, iska miskiinoo laga yaabo inuu beriiskiisa la legdamayaa la dilayay.
Oo laga yaabo inuu 10 qoys ama 100 qoys waxa kan la yidhaahdo mid qaaraan u dhiiba iyo miduu iskool ka bixiyo iyo miduu caafimaadkiisa ka shaqeeya iyo baa laga qabanaya. Dadkaa waxtarkaa marka haddaan iska dhammayno, dee qiyaamihii baa dhacaya. Xoogaa markaa inaga daahee waxaad yeelaysaan daalimiinta nalka qabto.